Soo gudubtay waxa ay u gudbi doonaan imtixaanka afka ah. Waxa ay lahaan doonaan, lagu qiimeyn doonaa waxyaabo badan oo kala duwan. Waxaa laga fiirin doonaa u diyaargarowga u diyaarsan yahay inuu waxbaro ardayda, inuu ka diyaarsan yahay documentiga, inuu ka diyaarsan yahay dhan walba. Arrinta documentigan usoo laabanaya, waxaa halkan lagu caddeeyey processkii qaadashada macalinka inay ka mid ahayd in macalinka laga check gareeyo documentiga uu wato inuu yahay documenti saxan. Ilaa iyo maantadan imtixaanka la saxay waxaa check gareyn ku socota documentiyadaas. Macalinka haysta documenti qaldan, waxaan halkan ka caddaynaynaa even haddii uu galo tababarka in la soo celin doono. Sababta waxaan u baahannahay waxaa waaye macalin waxa uu soo bartay ay dhab ka tahay, waxa uu bixinayana ay dhab ka tahay. Waxaan si gaara uga mahadcelinayaa guddigii ka koobnaa heer federaal iyo heer maamul goboleed ee arrintan ka shaqeeyey, habeeni maalinna aan ka seexanin. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa macalimiintii u fadhisay muddo ku dhow 20-meeyo maalmood sixidda imtixaankaas iyo inaan lagu dulminin qof ka mid ah tartamayaasha soo apply gareeyey ama soo codsaday jagada macalinnimo. Waxaa haddaay ay guddiga sheegeen in wax faragelina aysan jirin. Waa xaqiiq, annaga wasiirada ah ee ka tirsaneen wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer maamul goboleed wax aan ku lahayn faragelina ma jirin. Sababtaas aawadeeda maantay ma naqaano cidda soo baxday, haddii ay tahay hal qabiil isku yihiin, haddii ay walaalo yihiin, haddii ay isku xaafad yihiin, haddii ay isku gobol yihiin, haddii ay isku deegaan yihiin, ma kala sheegi karno. Laakiin muhiimadda waxay inoo tahay dadka soo baxay inay kusoo bixi doonaan aqoontooda, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahadceliyo, anigoon idinku dheereyneynin. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahadceliyo wasaaradda maaliyadda oo noogu dulqaadatay in budget heerkan la eg aan kasoo qaadno, aan usoo qaadno inaan helno macallin Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ajandayaashiisa ugu waaweyn ka dhigay in waxbarashada dalkeena ay noqoto mid tayo leh, ayna heshana tixgelinta ay mudneed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xafiiska ra-iisul wasaaraha u mahadcelinaynaa. Golaha shacabka anigoon ka tegeynin, dhammaan golaha shacabka ee u istaagay inay ansixiyaan qoondada macalimiinta waxaan u dirayaa mahadcelin gaar ah. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa guddigii maaliyadda ee habeen iyo maalin ka shaqeeyey in macalimiintan la qaadan doono xuquuqdooda ay helaan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa guddiga arrimaha bulshada oo iyagana u dooday, ka shaqeeyey in macalinkan la qaadan doono uu yeesho, insha Allah, maxaa la yihahdaa, shaqadeedana lahaayo policygii lagu hagi lahaa. Maxaa la yihahdaa, waxaan rabaa inaan si gaar ah oo weliba aada u weyn aan ugu mahadceliyo wasiiradii maamul goboleedyada, kuwaasoo habeeni maalin noogu dulqaatay, u fadhiyey in lagu guuleysto processkan ka qaadista macalimiinta imtixaanka qoraalka ah. Sidoo kale u fadhiyey, anaguna, maxaa la yihahdaa, nagu raacay barnaamijkii aan la nimid ee ahaa in macalin Soomaaliyeed maamul goboleed walba uu helo. Hooshu ma dhowa. Macalinkaas Soomaaliyeed waxa uu nooga baahnaan doonaa inuu helo iskuulkuu dhigi lahaa, waxa uu u baahnaan doonaa inuu helo xuquuqaadkiisii oo dhan. Balse waxaa farxad gaara ii ah in maanta ay halkan joogaan guddigii shaqaalaha rayidka oo insha Allah markaan processka ka dhammaano aan kusoo wareejin doono, la socodka iyo kawarqabkana ku base garayn doono policyga ee u degan shaqada iyo shaqaalaha iyo shaqaalaha rayidka intaba. Sidoo kale wasaaradda shaqadii shaqaalahana waa inala joogtaa. Waxaa maanta naga cudur daartay oo naga maqnaa wasaaradda maaliyadda, laakiin maalin walba waa ay la socotay, waa ayna ka warqabtay halka processka uu maraayo.